Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Paris Saint-Germain oo lacaga waaliyo ku dooneysa Osimhen oo ka tirsan Napoli iyo tartan adag ay la kulmayaan. Man United oo ku dhow la wareegitaanka ciyaaryahanka reer Denmark iyo kooxda Atalanta ee Højlund lagu magacaabo. Bayern oo iibinaysa suuqana dhigaysa Sadio Mane si ay xal ugu hesho Harry Kane. Chelsea oo markaan qarka u saaran naseexashada Moises Caicedo, xilli kooxaha reer Sacuudi ay saxiix sameynayaan. Al Hilaal oo la wareegtay Sergei Milinkovic Savic, xilli kooxda kubadda cagta Everton ay soo qaateen ninka qaarowga ah ee Ashley Young lagu magacaabo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan si markaan walba u raadinaysa striker. Vlahovic ayay rabaan Chelsea inay soo qaataan oo Juventus ku qanciyaan. Zaniolona asigana wuxuu ku aadan yahay dhanka iyo Sacuudiga. Barcelona madaxweynahooda ayaa sheegay in kooxda la keeni doono Duwe iyo qadki dhexe, xilli Ousmane Dembele iyo Ansu Fati warar ay kasoo baxayaan, iyo 10-ka kooxood ee lacagaha ugu badan geliyay suuqan kala iibsiga ee haatan la isku diyaarinayo welina furan ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka hesho la garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilownana arrimaha dalka Sacuudiga, aan hal mar meel iska wada marayno. Kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa saxiixyo dhowra suuqa kala iibsiga ka sameynaysa. Haatan markaan waxay ku dhow yihiin dhammaystireenba, ku dhawaasho ma wayba qaateenba, wayla wareegeenba. Waa ninkii Sergei Milinkovic Savic, ninkii la ogaay dhibaato walba kooxaha waaweyn ka marayeen ee wada raadinayeen. Si fudud ayuu markaan horyaalka Sacuudiga ku aado asigoo da'diisu tahay 28 sano keliya. Marka Sergei Milinkovic Savic wuxuu ku biiray kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga. Laacibkan ayaana 40 milyan qiimaha halaasi laga siistay. Marka ninka halka ayuu u dhaqaaqayo. Marka ninka reer Serbiya markaan waa Sacuudiyoobayo, dhanka iyo Carabtii Khaliijka ayuu aaday. Dabeeshii xagaa ayaa markaan qaaradda Yurub si wacan ugu galgalanayso, ciyaartoy badan ka raafaysa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa markaa waxay u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Osimhen, Victor Osimhen, oo Napoli ku hogaamiyey 33 sano muddo hadda laga joogo kadib inay horyaal qaadaan ayaa markaan u dhaqaaqeen oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Madaxweynaha Napoli ayaana sheegay kooxda keliya ee iibsan karta lacagaha ee Napoli ay ku rabtana bixi karto inay tahay Paris Saint Germain. Ninkan waxaa lagu rabaa lacaga gaariya 200 oo milyan. Marka Paris laacibkan waxay u dhaqaaqeen oo waxay taagan yihiin anaga cid aan maba rabnaba, ninkan ayaana ku haysanaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Everton ayaa la wareegtay ninkii la yirahdo Ashley Young oo qaab amaah ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka Ashley Youngin wuxuu ku biiray gagida Goodison Park ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton. Dhinaca kaleetana nimankii Manchester United ah waxay raadinayaan booska lambarka 9aad ee weerarka dhexe. Man United ayaa in muddaha daba joogta laacibka reer Denmark ee lagu magacaabo Højlund. Laacibkan ayaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Ninkan waxaa lagu magacaabaa New Haalandka cusub ayaa la yiraahdayo. Waa nin da'yaro 20 jir. Xilli ciyaareedka horena kooxda wuxuu dhaliyay goolal gaariya 10 gool, dhowr iyo tobanna uu caawiyey. Marka laacibkan ayaa Manchester United markaan dalab ay hore uga gudbiyeen waa laga soo diiday. Mar kale ayay markaan rabaan dalab kale inay gudbiyaanoo ninkan ayay rabaan gegada Old Trafford inay keenaan, waxayna rabaan inay ku baahi baxaan maadaama Manchester United ay haysan weeraryahan dhexe oo toosa. Dhinaca kalena Manchester United ayaa markaan qarka u saaran inay si rasmi ula wareegto laacibka goosha u gala Inter Milan ee Onana. Interna bedelkiisa waxay u arkaanba Bayern ka dhex arkeenba ninkii Yann Sommer ayay iigana doonteen. Dhinaca kaleetan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waa nimanka ayaantan raaraadinaya Harry Kane, si walbana ku doonaya inay soo qaataan. Markan waxay rabaan suuqa inay dhigaan laacibka lagu magacaabo Sadio Mane oo ay kala soo saxiixdeen xilli ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta Liverpool. Mane ayay markaan dhigayaan suuqa kala iibsiga si ay lacagaha ninkan kasoo xarooda qayb uga dhigaan soo qaadashada Harry Kane, walow Bayern Munchen ay rabto xataa haddii inay iska sii ceshato, laakiinse lacagaha ayaa u muhiimsan. Xilli isla Bayern Munchen ciyaaryahan ka tirsan ay Gravenberch ee reer Holland isaguna suuqa ay dhigeen. Waxaana ninkan doonaya kooxda kubadda cagta Liverpool oo Jurgen Klopp u arkay ninkan inuu ku wacan yahay qalbada dhexe ee Liverpool. Marka Bayern Munchen rag fara badan ay rabaan oo Mane iyo Gravenberch ku jiray ciyaartoy kale inay suuqa dhigaan si ay lacagaha ay Tottenham rabto ugu buuxiyaan booska Harry Kane ee rabaan inay kasoo qaadaan nimanka Spurs. Harry Kane ayay nimankii Bayern cir iyo dhul meel walba u geliyaan si ay ku heli lahaayeen. Tottenhamna waxay taagan yihiin ugu yaraan 220 milyan ayaa anigu rabnaa.
120 milyan haddaan hayno waa fasaxin. Awal 100 milyan ee lacagta waaba sii sara maraysaa. Markaanba Thomas Tuchelna wax walba uu u sameynaya soo qaadashada Harry Kane. Wuxuu rabaa ninkan inuu Bayern Munich isbedel weyn ku sameeyo dhan walba, dhanka weerarka, dhexda iyo daafacooda. Marka daafacoodana daafacyo ayuu keensaday, khadka dhexena weli saxiyo badan ma sameyn, laakiinse Harry Kane ayuu u arkaa ninka keliya eeba ka maqanba shaxdiisa koowaad ee Bayern Munchen uu ku hogaaminayo xil ciyaareedka dambe. Dhinaca kaleetana nimankii Chelsea ahay 2 bil ka hor heshiis shakhsiya la gaareen Moisés Caicedo. Warbixintu markaan isma diidana, Chelsea tilaab ayay u qaadayaan inay kooxda kubadda cagta ee Brighton ku qanciyaan inay ninkan wadaxaajoodada ay haatanba dhameeyaan. Nimanka Chelsea ayaa suuqa waxay ka raadinayaan striker, weeraryahan ay raadinayaan. Marka waxay rabaan haatanba inay iska gebagabeeyaan ninka Moisés Caicedo ah ee soo qaataan, kadibna ee weeraryahanada ay raadinayaan ee doontaan. Marka dhinaca kaleetana nimanka Chelsea ay markaan Juventus ay rabaan inay qanciyaan oo lacag gaaraya 69 milyan ayuu markaan haddana dalab kaleeto, walow Juventus ee 89 milyan, 90 milyan iyo baba ay joogto, weli ayagu lacaga ayay ku kumeynayaan. Oo marka Vlahovic ayay rabaan inay keenaan Stamford Bridge. Asiguna wuxuu rabaa inuu kooxda iskaga baxo, maadaama ninkan uu rabo challenge cusub iyo horyaalka Premier League inuu ku ciyaaro. Marka nimanka Chelsea ayna markaan macalinkooda Mauricio Pochettino nin aan ahayn Dusan Vlahovic maba arkaba. Weeraryahanada kaleeto wuu iska inatiriyaayo, wuxuu leeyahay maya, Dusan only, asiga ayaa un keliya rabaa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan ayaa u qalab aruursanayaanoo lacag walba asiga ayay ku beelayaan. Markaan waxaan eegaynaa 10-ka kooxood ee lacagaha ugu badan suuqan haata socda 2023-24 lacagaha ugu badan bixiya ayaan eegaynaa. Kooxda koowaad baa Paris Saint-Germain, 155 milyan ayay bixiyeen. Kooxda labaad waa Tottenham Hotspur, waxay bixiyeen 136 milyan ayay bixiyeen. Kooxda saddexaad Real Madrid 128 milyan, Liverpool 112 milyan, Chelsea 97 milyan, Al Hilal 78, Juventus 77, Newcastle 72, Arsenal 70, RB Leipzigna 68. Kuwan waxaa waaye kooxaha xil ciyaareedkan bilaaba raba suuqan hadda socdaba kuwa ugu badan oo lacagaha ugu badan bixiyo. Waa dhinaca Barcelona ayaa markan eegaynaa. Laporta ayaa hadlay, asigii Xavi ayaa wax ka dhex taagnaayeen ayaantaan. Xavi wuxuu yidhi: "Anigu haddaad saxiix ii keenin, koob ha igaga tashan." Isagu markaan wuxuu taagan yahay kooxda waxaan keenayaa right back ama daafac midig iyo qad dhexe ayaan keenayaa. Dhinaca Ousmane Dembele marka la eegana, warar ayaa kasoo baxay ninkan lala xiriirinayay Paris Saint-Germain iyo kooxda inuu ku tegayo oo baxayo, laakiinse Laporta wuxuu yidhi ninkii Ousmane Dembele uu sii joogaya, kooxda muhiim ayuu u yahay. Marka xil ciyaareedkii dambena shaxda macalin Xavi Hernandez door weyn ayuu ka qaadanaya, isaguna waa sii heysanaynaa. Marka Xavina ninkan aad ayuu ugu qanacsan yahaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Barcelona umuureed waxaa kamid ah Ansu Fati oo kursiga keedka fadhiya oo chance badan aan la siinin. Isaguna waxaa laleeyahay fursad ayaa la siinayaa. Macalin Xavi wuxuu taagan yahay another chance ayaa waxaan siinayaa Ansu Fati si kooxdu ay horumar u sameyso, isaguna oo bandhigiisa dib u soo ceshto oo ismuujiyo. Marka Barcelonana umuuraha ayaa ka cusub. Haddii aan muuqaalka hesheen oo la garaya kanalka subscribe noo saar. Goodbye.